Markab loo malaynayo inuu yahay maraakiibta dagaalka ayaa ku qarqoomay xeebaha Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Yuusuf Saalax.
Shalay abbaarihii 5tii galabnimo ayaa dadka deegaanka Murcanyo ku dhaqan ay sheegeen in meel 4 mayl u jidha oo isha laga arko uu ku qarxay markab nooca dagaalka ah. Markabkan ayaa la sheegay in ilaa hadda meesha laga leeyahay. Dadka deegaanka Murcanyo oo ay warbaahinta SBC ay wax ka weydiisay, sidoo kalena ay faahfaahin dheeriya ka heshay, ayay u sheegeen in markabkani uu ahaa nooca dagaalka. Mas-uul ka tirsan gobolka Gardafuul ahna guddoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab oo ku tegey goobtaasi safar ayaa nooga warbixiyey, iyadoo warbaahinta SBC ay kula socotay safarkaasi guddoomiyaha gobolka Gardafuul, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waa meeshii ama booseshankii warku siday nagu soo gaareen la yidhi markab baa ku degay baan taagannahay. Sidaa u jeedaan baddii baan saarannahay. Hadda wax ka muuqda badda oo markab inuu ku degay aan ku xaqiijin karro oo noo muuqdaana ma jiraan, qalab aan ku ogaan karrona ma haysano. Waa suurtagal sida wararku ay sheegayaan in meesha markab ku degay, waana suurtagal inayan arrintaasi xaqiiq ahayn. Badda sidaa u jeedaan waa xilli xagaayaa lagu jiraa. Baddu waa xilliyadan oo kale waa kacsan tahay. Waxaan is leenahay marka sida wararku ay sheegayaan, haddii meeshan markab uu ku degay waxay dhibaato badan ama yacni caqabad ku noqonaysaa isu socodka safarka iyo kalluumaysiga deegaanadan hadda aan joogno oo tuuladan Dhurbo oo dhinaca naga ah, degmada Murcayo oo dhinaca naga ah oo ay hoos timaado, iyo deegaanadan Xaabo iyo Geesale iyo dhammaan waxay ku xiran yihiin ilaa Caluula la gaarayo badda ayaa safarku u soo maraa. Boosaaso waxay isticmaalaan laashashka. Marka haddii marinkii uu soo marayey ama badanaa baddu xagaa hadday tahay, gaadiidka ka imanaya Boosaaso waxay xaawilaan ama ku dhowaadaan dhinaca qarka xeebta. Taas waxay caqabad ku noqonaysaa haddii uu markab ku degay meeshaan, haddaan wax laga qaban, in ay gaadiidkii yacni ay u boodi karaan oo markaa ay kalif kadho inay meesha ku burburaan gaadiidkii ay adeegsanayeen oo halkaa hanti nafeed iyo maalba khasaaro uu ka soo gaaro. Waxaan rabnaa marka waxaan aan rabaa inaan waxyaalaha dowladda Puntlandna waxay diyaarisay oo insha Allah aan leenahay xilliyadan dhow way soo dhammaystiri doontaa ciidamada miniliska badda Sarson in la keeno soonahan. Taas haddii maanta ciidamadaasi joogi lahaayeen, waad ogtihiinoo gobolka Gardafuul 5 degmo ayuu ka kooban yahay. Shanta degmoba waa bad, laga soo bilaabo Gumbax, Baargaal, Bareeda, Calula iyo Murcayo. Dhammaan meesha la yidhaahdo Baargaal ayaa ciidamo weliba aan dhammaystirayn oo aan gaadiidkoodii badda yahay Sarsonta ka joogaan, laakiin soonahan laga soo bilaabo Baargaal ilaa iyo wixii Qandala xagga ka soo ah gobolka Gardafuul ciidamada mininiska badda Sarson ma joogaan. Taasna dowladdu waxay ugu jirtaa inay si deg dega u keento insha Allah, waana rajaynaynaa. Haddana waxaan dowladda ka codsanaynaa, ku boorinaynaa, annagoo ku hadlaynaa magacii maamulka gobolka, in dowladdu siday u ballan qaaday insha Allah aan rajaynayno ay si deg dega u keento ciidamadaas, kuwaasoo wax badan ka tari doona arrimahan. Waxaan kaleeto oo aan ku baaqayaa, annaguna waxaan diyaar u nahay wixii hadda ka dambeeya inaan baaritaan dhaba arrintan ku samayno, xaqiijinno. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiso baaritaanka arrintaa la sheegayo markabka halkaa ku degay. Marka arrintaasi sida
Si kastaba ha ahaatee, isku soo wada duubo, Midowda Yurub ayaa beeniyey markabkan inaysan iyagu lahayn. Markabkan ayaa ilaa hadda wax faahfaahin oo dheeriya aan laga helin. Saalax Maxamuud Yuusuf Yare, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Xaabo, gobolka Gardafuul.